Waxaan noqon doonaa dambi baare, anigoona xalin doono kiisas badan sida dil, kufsi, dhac, tuugnimo iyo badan.
wax ka soo
Kiiska si aan kusoo guulaysano waxaan ku xukumi xukun anigoo meelkayga taagan yahay oona ka socdo maxkamadda Tusbax. Waxaan ku xukumayaa qofka laagisa
Dil toogasho.
Ahaan news waxaa socday war ah Sundus ayaana gabadha yar youtuberada socota 1 million oo YouTube-kayga laga jabsaday oona laga shakisan yahay Daahir Cali Sow iyo Saxaaf. Haddaba waa kuma dembiilaha xaday YouTube-ka? Ninka jabsaday YouTube-ka Sundus ayaan
Saxaaf iyo Daahir Cali.
Daahir Cali Sow iyo Saxaaf, anigoo meelkayga taagan yahay, maskaxdayda taagan tahay, waxaa lagu xukumay
Dil toogasho iyo inayna ismaalin baraha bulshada iyo social media, anigoona maskaxdaydu meel taagan tahay.
Hey, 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 waan iska kaftamaya, waa iga kaftam. Waxba YouTube-kiga ana iga xirin Daahir Cali Sow. Waan iska kaftamaya, waa example. No.
Muuqaalkeena maanta waxa waaye harxiraale, harxiraalaha oo inaan soo heli doono jawaabta saxda. Marka waxaan gudbi doonaa muuqaalkeena, war badan yaa nagu dalinaya. Let's go.
Muuqaalkan hadda weli hadda like waa dil toogasho.
Muuqaalkeena noo bilow.
Halxiraalayaal kale oo cusub. Halxiraalayaasha uu muuqaalkeena maanta ku saabsan yahayna ma ahin kuwo adag ee waa ay fudud
Ha adkaado mise aad jilicsanaado, ani waxba maaha, sababta aan waxaan ahay dembi baare lagu magacaabo Tusbax. Dembi kasta iyo kiis kasta waan xalin karayaa. Magacaygu waa Tusbax.
Fudud yihiin. Sidaasi ay tahayna ma ahan halxiraalayaal si aad u sahlan lagu xalin karo. Waxaana hubaa in aad badankiinu ku jahwareeri doontaan halxiraalayaashan.
Beenta waaye, beenta.
Balse inteynaan si toos ah u bilaabin halxiraalayaasha maanta, like saar muuqaal.
Muuqaalkiisa maaha ee waa muuqaalkayga, sababtoo ah dad badan si lagu gaaro. Haddee waxaan ku soconaa waddada ku tagi lahayn 3000 walaalo tuusay naga daad anaa tuugsanaya.
Nin iyo xaaskiisa ayaa aadeen shaneemo. Ninkii iyo xaaskiisana waxay dhaleen saddex wiil iyo shan gabdhood. Saddexda wiil, wiil kasta oo ka mida waxaa u joogaan afar ciyaal ah, halka gabar kasta oo ka mida shanta gabdhood ay dhashay saddex ciyaal ah. Isku geyn guud kadib, haddaba imise qofood ayaa aadeen shaneemada?
Imise qof ayaa aaday shaneemada? Waa islaamii oday, waxay dhaleen sideed carruur bay dhaleen. Sideedii carruur waxay sii dhaleen, rag waxay dhaleen afar afar ciyaal, habluhuna waxay dhaleen saddex saddex ciyaal. Haddaba imise noqon kartaa? Aan tirino. Shaneemada waa 37 qof ayaa tegey shaneemada oo soo daawaday. Ninkani waa dembibaara Tusbax baara laakiin yahay ha dhawaado xitaa isaga u taalaan xilmi.
Tirada inta qofood ee shaneemada aadeen waa laba qofood. Labada qofoodna waxay kala yihiin ninka iyo xaaskiisa.
What the hell? Ninka waa badisay, hadaa badisay waa badisay.
Ugu horeysay ee sanad dugsiyeedka cusub iskuulka la furay, waxaa lagu arkay fasal fasalada iskuulka ka mida inuu yaalo meydka macalin macalimiinta ka mid ah.
What the hell? Maalintii ugu horeysa iskuulkiisa loo furay ayaa dhacay dib lagu dilay macallin. Muuqaalka noo sheegay.
Markii ay booliiska yimaadeen ayna baaritaan ku sameeyeen meydka, waxay ka shakiyeen afar macalin oo ka ag dhawaa iskuulka markii uu dilkani dhacayay. Booliiska ayaana weydiiyey macalimiinta waxay qabanayeen saacaddu markay ahayd 8da subaxnimo. Intaa kadibna macalimiinta macalinkii ugu horeeyay ayaa hadlay, wuxuuna dhahay: "Saake markii aan soo bixi rabay waxaan arkay gaarigayga oo halaysan, waxaana soo ijaartay tagsi, waddadana jaam ayay ahayd, marka maanta waxaan imiday xilli dambe." Intaasi kadibna macalinkii labaad ayaa hadlay, wuxuuna dhahay: "Anigu saaka waxaan saxayay imtixaanka maadada Ingiriishka." Macalinkii saddexaadna asna wuxuu dhahay: "Markii ay saacadda ahayd 8da subaxnimo waxaan joornaal ku akhrinayay xafiiska macalimiinta." Macalinka afaraad oo ah asigana macalinka ugu dambeeya wuxuu dhahay: "Markii ay saacad ahayd 8da subaxnimo waxaan buug ku akhrisanayay maktabadda iskuulka." Macluumaadkaasi kooban kadibna ciidanku waxay garteen dilaaga dilay macalinka dhintay. Haddaba adiguna isku day inaad aqoonsato dilaaga.
Ee eego kow, ninkaan wuxuu yidhi taxi ayaan soo qaatay oo gaariga ayaa iga halaysnaa, sax geerash wadiis bilkasiyo. Kalabaad wuxuu yidhi waxaan saxayay imtixaan hay dambayso oo yidhi waxaan ku akhrisanayay buug maktabad. Marka sida lagu helo wuxuu ii soo arfayaa dembiiluhu. Dembiiluhu waxay weeyaan macalinkan, sababtoo ah maalinta ugu horeysay iskuulka la galo imtixaan lama saxo. Dembiiluhu waa isaga, anigoona meelkayga taagan yahay. Aan u gudbi maqalka. Adi ahaanta yuu yahay qofka dilay?
Qofkii macalinka dilay waayo? Adi ahaanta sheeg bal.
Dilaagu waa macalinkani labaad, waayo wuxuu
Maxaa kuu sheegay? Ama dembi baaraha markaa yahay ma yahay dembi baara saxaa yahay? Maa been baa kuu sheegay anigu? Ilaahay waa geeyay, maa been baa kuu sheegay anigu? Laakiin shar muuqaalka insha Allah. Anigu miirkeygii maankeygu taagan yahay. Dembiilihii dilay macalinka ee ku dhex dilay iskuulka oo macalinka labaad ah kashaarka buluuga xiran waxaa lagu xukumayaa dil togasha. Haddaa qofka garaafaysi adna waa lagu garaafay, haddaa disha adna waa lagu
Labaad, lacalla waxaad wadataa gaari, waxaana ku jirtaa safar, si aad ahna waa u daalan tahay, oon iyo gaajana way ku haayaan, wax sahay ahna ma wadatid. Laakiin markii aad xoogaa socotay waxaad aragtay afar albaab oo waddada dhinaceeda kale ku yaala. Afarta albaab, albaabka ugu horeeya oo ah albaabka koowaadna waxaa ku jira raashin kala nuuc ah oo aad cuni karta ilaa aad ka dheragto. Albaabka labaadna waxaa ku jiro biyo qabow iyo kuleyl ah, midka aad rabtidna aad cabi karta ilaa aad ka dheragto. Albaabka saddexaadna haddii aad furtid waxaad ku arkaysaa sariir aad ku nasan karto aadna ku jiifan karto intii aad rabtid. Albaabka afaraad oo ah albaabka ugu dambeeya haddii aad furtid waxaad ka helaysaa lacag aad u badan oo xitaa haddii aad isticmaasho qarniyaalo aanan dhammaanayn. Haddaba waa kee albaabka ugu horeeya ay tahay inaad furtid?
Albaabka ugu horeysa aan furi lahaa, maadaama aan safarahay oo marka ugu horeyso inaan la furo albaabka ay ku jiraan biyuhu, sababta oon waa loo dhintaa laakiin cunto looma dhinto. Cuntadu waa xaar aa u qiimo bad. Soco muuqaalku, sheeg muuqaalka sii garo. Labadeen tartan baa ka dhexeeya, tartan baa ka dhexeeya labadeen.
Albaabka ugu horeeya ee tahay inaad furtid waa albaabka gaariga aad saaran.
Waxaa moodaya afartan inaan mid la furaye, sababta maxaan dembi baaro ku ah? Waxaan anu dembi baaro ma yidhi. Anu waxaan kaliyaa dilalka iyo kuwa la isqalayo, tuugta, waxaa waan qabtaa, laakiin maxaan walaal waxyaabaha naga daya.
Koowaad. Ninkani oo safar ka yimiday ayaa soo galay gurigiisa, wuxuuna maqlay xaaskiisa oo ka qaylinaysa qol ka mid ah qolalka guriga. Waxayna dhehaysay markii ay qaylinaysay xaaskiisa, "Maya, maya, Maajid, sidaas ha igu sameynay, ha idili Maajid." Intaasi kadibna wuxuu maqlay dhawaqa xabad dhacaysa. Haddana wuxuu kaloo maqlay jugta xaaskiisa oo dhulka kusii dhacaysa. Markii uu gudaha soo galayna wuxuu arkay meydkii xaaskiisa oo dhulka taalo iyo bistooladii lagu dilay oo iyadna dhulka taala. Markii ay dhacdadani dhacaysayna waxaa kaloo guriga joogeen saddexdaani qofood. Markii ninka xaaskiisa la dilay uu arkay saddexdaani qofoodna wuxuu gartay in ninka xaaskiisa dilay uu yahay ninkani askariga ah. Haddaba siduu ku gartay ninkani in ninka xaaskiisa dilay uu yahay askarigan?
Sababta kow, ninka takhtarku ma qaato horta kow baaskoolad, macalinka oo baaskoolad ma qaato. Askarigu wuxuu qaataa baaskoolad ama u shaqaysan tahay. I don't know inuu yahay, ma garanayo, laakiin waa sidaan fikir ahaanteeda. Haye, adigaaga muuqaalka daawanaya, sheeg waa kii sababta u garto, waa kii, waa maxay weeye sababta u garto, waa maxay? Sheeg, sheeg muuqaalka intuu dhamaa hore u sheeg.
Wuxuu ku gartay in ninka xaaskiisa dilay uu yahay askarigan. Wuxuu arkay magaca Maajid oo ku qoran askariga shaarkiisa.
Hortaas maqalna saaxibi, ama af carabi aan garanaya. والله أنا لا تتكلم عربية، والله أنا عربي في عنه xaggan bay ka qornay Maajid. Waxaa ana dambi baarumay, waxaan dambi baari keliya yahay sababta ah baaskoolad waxaa qaata askarta keliya.
Sawirkani markii la fiiriyo waxaa loo malaynayaa in uu ka kooban yahay lambar 4 oo keliya, laakiin waxaa ku dhex qarsoon hal xaraf oo keliya. Ee isku day inaad halkaasi xaraf ka dhex garato sawirkani.
So easy. Ka waa kan weeyaan ay ku qoran tahay.
Xarafka sawirkani ku dhex qarsan waa xarafka E. Halxiraalaha toddobaad. Patrick wuxuu galay musqusha asigoona wata qorigiisa. Wax yar markii uu musqusha ku jirayna waxaa dhabaq xabadeed laga maqlay musqushii uu Patrick ku jiray. Markii dhabaqaasi la maqlay sikimo yar kadibna waxaa musqusha ka soo baxay Patrick oo weli wata qorigiisa. Teeda kalena Patrick jirkiisa wax dhaawac ah kumaysan iilin, sidoo kalena gacmihiisa wax dhiig ah kumaysan iilin. Haddaba sidee ku dhacday in Patrick uu riday xabadda, musqushana uu ka soo baxay asigoo jirkiisa wax dhiig iyo dhaawac aysan ka muuqan? Arrinka kale ee muhiimka tahayna inaad ogaatiin waa in qoriga uu Patrick isticmaalay uu ahaa qori xaqiiqo ah, xabadda dhawaqeeda la maqlayna ay ahayd xabad rasmi ah.
Anaa nii sheegay, Kow markuu baaskoodadii da dugtood maqlini sax, iyo sidoo kale waxaan maqlinay dalaj kala jabaysa.
Uu Patrick ku
Dalash u fiirsada, dib ugu soo jebiyey keliya diyaaradda amba dhaladu jebiyey. Saa u maleeya ani ahaantay, saa u mid baaro wax sax. Adi maxay kula tahay? Sheeg, sheeg, adi maxay kula tahay?
Uu Patrick musqusha galay, wuxuu xabadda ku dhuftay miyaaradda musqusha tiilay. Taasina waa sababta ay
Ani maxaa kuu sheegayaa? Cilmi baaro waxaan u ahay waa saa. Waa daalan tahay, wallaahi, wallaahi waa daalan tahay. Muuqaalka laaysa haddaan kaa guulaysa.
Saaxiibayaal, muuqaalkan ma joojiyeen caqabado badan iga yimaaday sidayna guriga loo baahnaa la seexdo. Saacadda xil dambaan duubaya, waa 11-ka habeenimo duubaniyo.
Insha Allah saaxiibi, waxaan leenahay muuqaalkan iyo muuqaalka xigo sidaas iyo nabadgelyo leenahay. Shay tomaaniga, bye bye.